Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha illoowin inaad muuqaalkan like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwaad. Daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay waxaa goosgoos cajaa'ibkiis wata laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Village. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Karan Deol. Sidoo kale ninkan waxa aabo ah megastarka awoodda badan, qof kale ma ahnin, Sunny Deol ayaa wiilkan aabo ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay film lagu magacaabo Village oo wiilkan hogaamiye ka yahay ayaa goosgoos cajaa'ibkiis wata laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiraa shactiro iyo sidoo kale jahwareer ayuu iskugu jiraa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Karan Deol markan waxaa garab siin doona adeerkiis Abhay Deol ayaa filimkan door muhiim ah ku leh. Sidaa daraaddeed sidoo kale waxaa wiilkan uu garab ka heli doonaa superstar Ajay Devgan, maadaama filimkan Village uu maalgelinayo Ajay Devgan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Karan Deol markaan garbihiis waxaa soo buuxiyeen, sidoo kale garbihiis markaan waxaa soo buuxiyeen Ajay Devgan iyo Abhay Deol. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan filimkiisa waxaa la daawan doonaa 10-ka December 2021. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan goosgooska laga soo bandhigay cajaa'ibkiisa ayuu wataa. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kale door muhiim ah ku leh gabadh lagu magacaabo Mouni Roy. Sidaa daraaddeed goosgoos khayaano ku jirto, sidoo kale shactiro iskugu jiro iyo sidoo kale cajaa'ib wata ayaa filimkan laga soo bandhigay 4 saacan kasoo gudubnay. Daawadayaasha qiimaha badan, mid loola yaabo waxay tahay wiilkan lagu magacaabo Karan Deol qaabka uu isku bedelay, maadaama daawadayaasha qiimaha wiilkan uu kusoo canbaxay filimkii Pal Pal Dil Ke Paas. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan qaab jilinkiisa wax weyn ayaa iska bedelay, maadaama difference aad u weyn u dhexeeyay qofkii daawad goosgooska iyo qofkii daawad filimkaas oo wiilkan lagu soo canbixin waa kaafi kala dheeri. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa lagu sharatamaya filimkan in markii tiyaatar la saaro uu gool lixad la gaari kara, maadaama daawadayaasha qiimaha badan wiilkan qaabjilinkiisu wax weyn ka bedelay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan waxaa loo rajayn doonaa nasiib macan, maadaama wiilkan culays xoogan uu saaran yahay. Sidoo kale wiilkan wuxuu kasoo jeedaa qoyska ugu awooda badan fanka loo yaqaano Bollywood. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa magaca reer Deol inuu hore u dhaqaajin. Daawadayaasha qiimaha badan, hadalka markuu markaa sheekada markaas ay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa guul u rajeeyay ninkan awoogiisa, qof kale maahane, Dharmendra ayaa bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay. Sidoo kale wuxuu guud ahaan uu guul u rajeeyay tiimka Village. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Dharmendra oo hadla ayaa yidhi: "Waxaan guul u rajeynaa kooxda dhammaan." Dharmendra oo hadalka sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan rajeyn doonaa markii filimkan Village tiyaatarada la saara inuu guul lixad leh gaari doono, sidoo kale wacdar lixad la dhigi doono. Sidaa daraaddeed waxaan guul u rajeyn doonaa tiimka dhammaan." Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Dharmendra oo hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan rajeyn doonaa dhammaan saaxiibadeena, sidoo kale qoyskeena Deol, dadka jecel in ay u duceeyaan wiilkeena, sidoo kale ay filimkan daawadaan." Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan Karan Deol waxaa lagu soo cambiyay filimka Pal Pal Dil Ke Paas oo la daawaday sanadkii 2019-kii. Sidoo kale filimkaas waxaa producer ka ah aabihiisa Sunny Deol. Sidaa daraaddeed filimkaas ayaa box office-ka natiijahan ka guuldareysa. Hadda waxaa la rajayn doonaa filimkan Village inuu gool lixaad la dhigi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, meel ku qorto, filimkan waxaa la daawan doonaa 10-ka December 2021. Aan kasoo gudubno, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan lagu magacaabo Karan Deol. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan awoogiisu asna waa madaalo kale. Asxaabta qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Dharmendra wuxuu ka shaqagalaya ama uu duubis ku wadaa filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Waa Dharmendra ayaa shaqo ku wada filimkan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Karan Johar ayaa producer iyo directorka. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka, daawadayaasha qiimaha badan, Ranveer Singh, Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa doorar muhiim ah ku leh filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, rogadayaasha kale ah Jaya Bachchan iyo Shabana Azmi. Sidoo kale waxaa producerka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Daawadayaasha qiimaha badan, Dharmendra asna da'diisa 80-aadka ay kor u dhaaftay, sidaa daraaddeed asna shaqa ka goon. Waxaa la rajayn doonaa filimkan lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani in la daawan doono 2022. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, weli awoogiisa way shaqaysanayaan. Aan halkaas kaga gudubno qodobkan, asxaabta qiimaha. Innaba caadi ma ahan, daawadayaasha qiimaha badan, kaartada laga soo bandhigay gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadha marba marka ka dambeyso big movie ayay gacanta ku dhigaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan lagu magacaabo Kriti Shetty waxay fanka kusoo biirtay horaantii sanadkan. Sidoo kale waxay kusoo caan baxday filimka lagu magacaabo Obena. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan marba marka ka dambeysa mashaariic kala gedisan ayay gacanta ku dhigaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxay door muhiim ah ku leedahay filimka lagu magacaabo Bangarraju.
Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kaarto u gaara gabadhan ayaa laga soo bandhigay, waana kaartada horteena ka muuqata. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyey Kriti Shetty filimka inay ku bantari doonto magaca Nagalakshmi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan Bangarraju waxaa hogaamiyey superstarka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay tirishadan filimkan inay door muhiim ah ka qaadan doonto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa asna door muhiim ah ku leh Nagarjuna wiilkiisa, qof kale maahane Naga Chaitanya ayaa filimkan door muhiim ah ku leh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kriti Shetty waxaa la xaqiijiyay ayadan inay filimkan door lixaad leh ku leedahay. Sidaa daraaddeed kaartadan holaca ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale maanta ayaa Twitterka la wareejinaya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa filimkan lagu magacaabo Bangarraju door muhiim ah ku leh maamada ruucadaaga, qof kale maahane Ramya Krishna ayaa filimkan door muhiim ah ku leh. Sidoo kale waxaa director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Kalyan Krishna. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan Kriti Shetty kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale atirishadan, daawadayaasha qiimaha badan, qalbiyada dhankaasi Koonfur India way ku guuleysatay, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan performancega sidoo kale xirfadeeda ay aad u sareysa. Sidoo kale looma maleynayo gabar sanadkan kusoo biirta fanka, maadaama aflaamta filimka ay kusoo caan baxday Uppena wacdar lixaad leh ka dhigtay. Sidoo kale waa atirisho inta badan isku kalsoon. Sidaa daraaddeed filimka Bangarraju waxay ku leedahay door muhiim ah. Sidaa daraaddeed kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Isla gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, ee lagu magacaabo Kriti Shetty qodobada kale ay sameynaysaa, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan mashaariic kala gadisan gacanta ku haysa. Sidoo kale waxay door muhiim ah ku leedahay filimka lagu magacaabo Shyam Singh Roy. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiyey ka Natural Star Nani. Sidaa daraaddeed waxaa la xaqiijiyay atirishadan Kriti Shetty inay filimkaas door lixaad leh ku leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Shyam Singh Roy 24-ka saacan kasoo gudubna waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ibkiis wata. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Nani filimkan wuu ku xarakeynaa. Sidoo kale marna door dabacsanaan, marna wuxuu ku matalaa door adag. Sidaa daraaddeed atirishadan lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Kriti Shetty filimkan door muhiim ay ku leedahay. Sidoo kale filimkan waxaa atirisha koowaad ka gabar lagu magacaabo Sai Pallavi oo xaaska Nani ku matali doonta. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Shyam Singh Roy goosgooska laga soo bandhigay cajaa'ibkiisa ayuu wataa. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa qofkii daawada inuu aragtidiisa comment noogu biirin doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, markaan fiirna filimkan Shyam Singh Roy waxaa tiyaatarada la saari doona 24-ka December 2021. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Ciidul Christmas waxay isku dhici doonaan filimka kale lagu magacaabo Ghani oo hogaamiyaha ka yahay Varun Tej. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, atirishada lagu magacaabo Kriti Shetty oo kusoo biirta horaantii sanadkan fanka loo yaqaano Telugu waxay dhigaysaa wacdar lixaad leh, maadaama superstarada ugu awooda badan fanka ay la shaqeynaysaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxaa la rajayn doonaa mustaqbalka inay noqon doonto superstarada. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha, atirishadan maqaamka ugu sareeya atirisha ay gaari karta inay gaari doonto, maadaama daawadayaasha qiimaha atirishada qaabjireenkeedu uu aad u sareeya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, atirishada maanta kaartadaas waa laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Shyam Singh Roy waxay ku leedahay door muhiim ayay ku leedahay, sida hadda la xaqiijiyey, maadaama goosgooska maanta laga soo bandhigay filimkan Shyam Singh Roy ay aad uga soo muuqatay. Sidoo kale mar waxaa dhacaysa ayada iyo Nani ay shumays ay shaashada ku wadaagayaan goosgooska laga soo bandhigay filimkan. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan ku laabana dhankaasi Bollywoodka. Daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Dharma Production waxay ku dhawaaqday filim lagu magacaabo Yodha. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa jilaa ka ah ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kula jiraan Siddharth gabdhaha kale ah Disha Patani, sidoo kale Rashi Khanna. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Karan Johar oo madaxa ah shirkadda lagu magacaabo Dharma Production. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Yodha waa film taxana, sidoo kale uu action ah. Sidaa daraaddeed waxaa gacanta ku dhigay wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra oo filimkiisa ugu dambeeyay Shershaah blockbuster ka noqda dhankaasi OTT. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirna wiilkan lagu magacaabo Sidharth Malhotra waa nin inta badan mashaariic kala gedisan marmarka ka dambeysa gacanta ku dhigaya. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay wiilkan, asxaabta qiimaha badan, oo duruskooda filimka lagu magacaabo Thank God. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan lagu magacaabo Rashi Khanna ayadana waxay ku mashquulsan tahay filimka lagu magacaabo Rudra. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan Disha Patani ayadana waxay ku mashquulsan tahay ay sameynaysaa filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, saddexdan jilaa waxay hadda ku midoobeen filim lagu magacaabo Yodha. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, shaqadiisa waxay bilaaban doontaa sanadka fooda nagu soo haay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Yodha in la daawan doono 18-ka November 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa horaanta sanadka cusub in shaqada filimkan ay bilaaban doonto. Ogaada, filimkan Yodha waana filim oo taxaane ah, sidoo kale oo dhowr qaybood laga sameyn doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka actionka waxaa ku midoobay Sidharth Malhotra, Disha Patani iyo wiil gabadha kale lagu magacaabo Rashi Khanna.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa wiilka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Daawadayaasha qiimaha badan, Abhishek Bachchan waxa aabbo ah megastarka ugu awooda badan fanka loo yaqaana Bollywood, qof kale ma ahane, Cali Dheer ayaa wiilkan aabbo ah. Sidaa daraaddeed wiilkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxa uu duubis ku wadaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, film wiilkan Abhishek Bachchan waxa u diyaarsan film lagu magacaabo Bob Biswas. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa producer ka ah Shah Rukh Khan. Sidoo kale shirkadiisa ayaa maalgelinaysa, shirkadiisa lagu magacaabo Red Chillies Entertainment. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay waxaa la xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Bob Biswas waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan ZEE5. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa 3da December 2021, taasoo ka dhigan wiilkan lagu magacaabo Abhishek Bachchan filimkan hogaamiyaha ka yahay gebi ahaanba tiyaatar lama saari doone, OTT ayaa loo wiciyay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga daawan doonaa ZEE5. Sidoo kale 3da December ayaa la daawan doonaa. Waxaa rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha, filimkan marka lagu soo fasaxo OTT-ga 24 saac kadib in asagoo HD oo nadiif aan heli doono. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa kuwa aflaamta turjuman inay filimkan si dhaqso noogu soo turjumaan si daawashadiisa aan ugu raaxaysano. Waxaa halkaas inooga dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qadan, qodobka kusoo jiitay aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalkan share adhaado si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka uga soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.